Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Yaasiin Axmed Nuur, hormuudka Kuliyadda Caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya, oo musharaxa u ah xilka guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaan halkan dhakhaatiirta uga baaqayaa in ay lasoo degdegaan registrationka inay sameeyaan. Laba, ururka haddii Ilaahay ugu guuleysiiyo positionka aan raadinayo, wuxuu noqon doonaa urur meel leh, dhul leh, xafiisyo leh, library leh. Ayaan ka rajeynaya ururka inaan halkaa gaarsiiyo dhakhaatiirta xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda iyo hay-adaha anagoo kale ah oo Africa iyo Carabtana in aan gaarsiiyo. Waxaa laidinka rabaase dhakhaatiir haddaad tihiin inaad midowdaan, laydin arko, codkiina banaanka aa keentaan. Ninka idin geen lahay codkaas banaankana waa aniga. Waxaan diyaar u ahay in dhakhaatiirta aan mideeyo oo ay hal weji yeeshaan, hal qof noqdaan. Doorashadana labadii sanaba mar waktigeeda inay dhacaan, 17-ka Maars hadday dhacaan, 2 sano kadib 17-ka Maarso inay dhacaan insha Allah, oo hubanti ah haddii nolol intaa lagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum.